Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka hay-adda Hormuud Foundation ayaa xaruntooda magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay kulan kula qaateen maamulada cisbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankaas ayaa looga wada hadlayay sidii Hormuud Foundation deeqo kala duwan ay u gaarsiin lahayd bukaanada ku jira cisbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo kala matalaysa cisbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay ugu mahadceliyeen garab istaagga ay sanad walba xilligan oo kale ay u muujiso hay-adda Hormuud Foundation.
Runtii shirkadda Hormuud, khaasatan hay-adda foundation, bilow ma aha inay ka qayb qaadato ummadda Soomaaliyeed ee tabaaleysan gargaarkooda.
Marka codsigeenana waa naga aqbalaan, laakiin Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Annaga waxaan ballan qaadaynaa, maadaama magaalada aan ka baxsannahay, isbitaalka Dayniile bukaanka meesha jooga inaan si lacag la-aan ah aan ugu shaqeyno.
Ilaahay kheyr ha siiyo, waa taakuleeyaan. Waxaan kula soo qaylinaba waxaa waaye at least waxay nagala qabtaan, ayagana hadan dul qaataan, annagana Ilaahay idinkiisa dadaal aan diyaar u nahay inaan sii wadno dadkan intay at least.
Aaday u mahadsan yihiin. War badan dhihi maayo, waayo Cabdirasaaq baa hore u yiri. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa meeshay wax ka soo saareen wax kheyr qaba Ilaahay inuu u geliyo.
Xilli kasta u baahannahay, shirkaddu khayr Allah siiyo, wayna garab taagan tahay. Isbitaaladana lamidkaana waa sidoo kale. Waxaan leenahay aadaad u mahadsantihiin dadaalka aalada garab taagantihiin ummadda Soomaaliyeed, hadday isbitaalo tahay, hadday masaakiin tahay, intaba ajri xasanaad Allah in ka siiyo.
Intaasi kadib ayaa mas-uuliyiinu qayb ka ahaa guddoomiyaha Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa waxay gaareen Cisbitaal Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaana maamulka Cisbitaal Banaadir ay ku wareejiyeen deeqo kala duwan oo isugu jiray bur, bariis, raashiin iyo shidaal ay ugu deeqeen maamulka cisbitaalkaasi. Waxaana ka mahadceliyey agaasimaha Cisbitaal Banaadir ee magaalada Muqdisho, Doctor Cabdirasaaq.
Ilaahay idinkiisa horena waa mahad celinay, haddana waxaan u mahad celinaynaa anoo kulli u sheegayo shaqaalahayga oo idil munaasabaddan ay Hormuud Foundation noogu deeqeen wax yar oo taakulayn ah. Walaalaheen waaye, waxaa waaye waa mahad celinaynaa. Ilaahay ajarka ajar ayagana ha ka siiyo. Markastana annaga isbitaalka kaliya waxaan nahay oo public-ga ah oo dadweynaha kaliya oo dadkana moogtahay u qidmeeyo.
Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa dhankiisa tilmaamay in deeqahan ay kaga gol leeyihiin sidii loo gaarsiin lahaa bukaanada ku jira Cisbitaal Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Salaan kadib, waxaan joognaa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, annaga oo maanta ku guda jirna taakulayntii ama caawintii aan ka wadnay dhammaan isbitaalada waaweyn ee ku yaalla magaalada tan Muqdisho. Sida aad ka arkaysaan gadaasheeda, waxaan isbitaalka maanta soo gaarsiinay raashin ka kooban bariis, bur, sokor, saliid, caleen shaah iyo timir.
Intaasi kadib ayaa waxaa lasii ambaqaaday deeqihii la gaarsiinayay qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana durbadiiba ay gaareen Cisbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Kulan xog waraysi ahaa kadib oo xarunta Cisbitaal Madiina ay kula qaateen maamulka hay-adda Hormuud Foundation ayaa waxaa la isku afgartay in bukaanada ku jira Cisbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho la gaarsiiyo deeqa lacageed oo gaaraya in bukaan walba la guddoonsiiyo deeq lacageed oo gaaraysa $100. Waxaana ka mahadceliyey deeqdan la guddoonsiiyey bukaanada ku jira Cisbitaal Madiina agaasimaha Cisbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho, Doctor Maxamed Yuusuf. Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa dhankiisa tilmaamay in bukaanada ku jira cisbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho ay gaarsiin doonaan deeqa kala duwan.
Waxaan joognaa isbitaalka Madiina, annagoo ku guda jirnay maanta hawsha aan ka wadnay dhammaan isbitaalada waaweyn ee magaalada tan Muqdisho oo aan ka gaarsiinaynay taakulayn aan ugu talagalnay bukaanada ku jira isbitaalka inay u kaalmeystaan bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama lagu jiro bishii barakeysan ee Ramadaan.
Dabcan isbitaalka Madiinana waxaad la socotaan inuu yahay isbitaalka ugu weyn markaynu xagga adeega isbitaalada ka jira magaalada tan Muqdisho, isbitaalkaas oo runtii u hayo bulshada Soomaaliyeed shaqo aad iyo aad u muhiim ah. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan uga baryaynaa inuu Ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiyo adeega ay bulshada u hayaan. Shirkadda Hormuudna ma ahan markii ugu horreysay oo ay soo gaarto isbitaalkan.
Hormuud Foundation ayaa lagu xusuustaa sanad walba xilligan oo kale in deeqo kala duwan ay gaarsiiyaan danyarta ku nool gobollada dalka Soomaaliya iyo bukaanada ku jira cisbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.